Labada dhinac waxaan ugu baaqaa anigu kolley dhinaca saxdaa in la raaco. Dhinaca saxdaa waa dhinaca dawladda oo dhowr maray wax isugu yeereen, maamul goboleedyaduna ma wada diidanaa. Labadii ninoo diidaneed nin shalow yimid, kii kale maanta inuu yimid ma aqaan.
Wallaahi shirka waxaan ka filanayaa wax Soomaaliya u dan ah, wax dalka dan u ah, waxa ummadda dan u ah. Waxaan ummadda dan u ahayn oo masaakiinta aanan u danaynaynin in hadda laska reebo. Waxaa kaleetoon ku baaqayaa hadday jirto cid ajnabi ka tala qaadatana inay ka tala baxaan. Wallaahi naxariista Alla lagama quusto. Waxaan ka rajaynayaa waxa maatada iyo ummadda u dan ah inuu Alla on haddii qalbigooda inuu Alla ku soo duwo.
Waxaan leeyahay shirka maanta ay ka tahay beesha caalamka garwadeynta aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waxaa waaye Soomaali iyadaa tasho weysay maanta in garwalo noqnoqto danta meel aniga ayaan isdhigno waaye. Marka waxaan leeyahay shirkaas waa shir ka soo baxayo wax ku oo leh, maadaama beesha caalamka iyada ay ka tahay garwadeen. Soomaalida danteeda iyo maslaxaddeeda way gara weyse. Maanta in la isku qasbo hal miis laiskugu keeno waxa kalifay waa dan. Maalin mar hor hadday heshii lahaayeen maanta maba loo imaadeenbo. Waa fikirka aniga aan qabo waaye. Khilaafna waa ku dhammaanaa, wax walbana waa ku dhammaanaa, doorashaana loo dareera insha Allahu tacaala. Fikirkaas ayaan qaba anigu. Labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan wax allaal wixii danta ummadda Soomaaliyeed oo maslaxah oo laga shaqaynayo. Ummaddan waa soo daashay, dhib uma noqdaan, maalin walba falqalado iyo dhib uma baahnin anagu. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, in dib loo celsho ma doonayno.
Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa wadahadalka. Dhowr jeerow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu baaqay in shir laiskugu imaado caasimadda, tiri 3 jeer ah, intiiba way baaqdeen. Runtii marka waxay wax ka socon waayeen caqibadaha lahayna waxay ahaayeen labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Runtii maantana waxaa nasiib darro ah inay maamul goboleedyadii labadii madaxweynaha ka diiday inay casuumaadkii invitationka u diray inay ku yimaadaan, oo ay maantana ajnabi inuu u tago warkiisa la dhegaysto. Maanta ajnabi waxba nooma sheegaya, Soomaali Soomaali baa leh. Wadajir waxa annaga aan ku waynay oo wax iskugu sheegi waynana ajnabi wax nooma sheegi karo. Inaan marka gacmo shisheeye aan maalin walbaba aan horsanno oo aan annaga aan kala cararno waxma tarayso. Amarka madaxweynaha in la qaato, talada asaga ulil amriga ah, ilaa madaxweyne ka bedel la helayna asaga sharciga uu siinayaa inuu baarlamaanka sii jiro, asagana uu sii jiro. Shirkan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali ay wada hadasho oo wax nidaam ah oo Soomaalinimo ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, danna ugu jirto, inay ku soo dhammaato oo ay farataagtaag iyo ina arrimo hoose oo shakhsiyeed laga hadlo laga tago, oo dan guud ummadda maxaa u dan ah la yidhaahdo. Oo magaalada maanta weli waxaa waaye waxaa colaad iyo waxbaa laga cabsi qabaa inay laga guuro oo loo guuro nidaam doorasho ah oo jadwal wada ogol ah la soo saaro, oo la yidhaahdo waqti hebel ay bilaabanayaan golihii aqalkii sare, taariikh hebel aqalka hoosaa bilaabanaya la yidhaahdo, oo nidaamkaas loo guuro aan rajaynayna Ilaahay idankiis, because haddii waxaas wada uu fashil ka imaado dan nooguma jirto annaga.
Xalane laga furay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, hoolka waxaa laga furaa laygu yidhi soo maahan Afisyooni, Qaramada Midoobey ay isugu yeereen dadka siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa shirarkii hore ee ka soco jira meeshan madaxweynuhu dhowr mara ugu yeeray nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada, ra'yigooda tooda markay ka waayeenna waa tii ay haddii Alla kuu roon yahay mar walba iska istaagayeen. Haddii labadii ninoo danaha qaasa wadatay oo dowladaha kale ay u soo dhiibanayeen ayaga ra'yigoodii ou soco waayey oo Muqdisho intay dagaal inay ka ridaan damceen oy dad u soo adeejiyeen oo wax walba sameeyeen, wixii suurageli waayeen, dee waa inay iska yeelaan. Markaanu eg tahay hannaankii fiicnaayoo dowladdu ku socoto inay ku raaci doonaana u maleeha. Dowladduna awalba doorashada waa oggoleede. Dad labada dhinac waxaan ugu baaqaa anigu kolley dhinaca saxdaa in la raaco. Dhinaca saxdaa waa dhinaca dowladda oo dhowr maray wax isugu yeereen, maamul goboleedyaduna ma wada diidanaa.
Labadii ninoo diidaneed nin shalow yimid, kii kale maanta inuu yimid ma aqaan, deniyaa maqnaay. Dee nimankaasaa qolooyin kale ku guuraayeen. Dee Soomaaliduna way fahansantahe inay iska yeelaanaa la rabaa. Waxa loo soo jeedsho ay dowladda ku raacaan, haddii aysan ku raacinna Soomaalidu way ka badan tahay iyaga oo inta saxda ahaa badan.
Wallaahi shirka waxaan ka filanayaa wax Soomaaliya u dan ah, wax dalka dan u ah, waxa ummadda dan u ah. Waxaan ummadda dan u ahayn oo masaakiinta aanan u danaynaynin in hadda laska reebo. Waxaa kaleetoon ku baaqayaa hadday jirto cid ajnebi ka tala qaadatana inay ka tala baxaan. Wallaahi naxariista Alla lagama quusto. Waxaan ka rajaynayaa waxa maatada iyo ummadda u dan ah inuu Alla on haddii qalbigooda inuu Alla kusoo duwo.
Waxaan leeyahay shirka maanta ay ka tahay beesha caalamka garwadeynta aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waxaa waaye Soomaali iyadaa tasho weysay, maanta in garwalo noqnoqto danta meel aniga ayaan isdhigno waaye. Marka waxaan leeyahay shirkaas waa shir ka soo baxayo wax ku oo leh, maadaama beesha caalamka iyada ay ka tahay garwadeen. Soomaalida danteeda iyo maslaxaddeeda way gara weyse. Maanta in la isku qasbo hal miis laiskugu keeno waxa kalifay waa dan. Maalin mar hor hadday heshii lahaayeen maanta maba loo imaadeenbo. Waa fikirka aniga aan qabo waaye. Khilaafna waa ku dhammaanaa, wax walbana waa ku dhammaanaa, doorashaana loo dareera insha Allahu tacaala. Fikirkaas ayaan qaba anigu. Labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan wax allaal wixii danta ummadda Soomaaliyeed oo maslaxah oo laga shaqaynayo. Ummaddan waa soo daashay, dhib uma noqdaan maalin walba falqalado iyo dhib uma baahnin anagu. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, in dib loo celsho ma doonayno.
Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa wadahadalka. Dhowr jeerow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu baaqay in shir laiskugu imaado caasimadda, tiri 3 jeer ah, intaba way baaqdeen. Runtii marka waxay wax ka socon waayeen caqibadaha lahayna waxay ahaayeen labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Runtii maantana waxaa nasiib darro ah inay maamul goboleedyadii labadii madaxweynaha ka diiday inay casuumaadkii invitationka u diray inay ku yimaadaan, oo ay maantana ajnabi inuu u tago warkiisa la dhegaysto. Maanta ajnabi waxba nooma sheegaya, Soomaali Soomaali baa leh. Wadajir waxa annaga aan ku waynay oo wax iskugu sheegi waynana ajnabi wax nooma sheegi karo. Inaan marka gacmo shisheeye aan maalin walbaba aan horsanno oo aan annaga aan kala cararno waxma tarayso. Amarka madaxweynaha in la qaato, talada asaga ulil amriga ah, ilaa madaxweyne ka bedel la helayna asaga sharciga uu siinayaa inuu baarlamaanka sii jiro, asagana uu sii jiro. Shirkan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali ay wada hadasho oo wax nidaam ah oo Soomaalinimo ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, danna ugu jirto, inay ku soo dhammaato oo ay farataagtaag iyo ina arrimo hoose oo shakhsiyeed laga hadlo laga tago, oo dan guud ummadda maxaa u dan ah la yidhaahdo. Oo magaalada maanta weli waxaa waaye waxaa colaad iyo waxbaa laga cabsi qabaa inay laga guuro oo loo guuro nidaam doorasho ah oo jadwal wada ogol ah la soo saaro oo la yidhaahdo waqti hebel ay bilaabanayaan golihii aqalkii sare, taariikh hebel aqalka hoosaa bilaabanaya la yidhaahdo, oo nidaamkaas loo guuro aan rajaynayna Ilaahay idankiis, because haddii waxaas wada oo fashil ka imaado dan nooguma jirto annaga.
Shirka Xalane laga furay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, hoolka waxaa laga furaa laygu yidhi soo maahan Afisyooni, Qaramada Midoobey ay isugu yeereen dadka siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa shirarkii hore ee ka soco jira meeshan madaxweynuhu dhowr mara ugu yeeray nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada, ra'yigooda tooda markay ka waayeenna waa tii ay haddii Alla kuu roon yahay mar walba iska istaagayeen. Haddii labadii ninoo danaha qaasa wadatay oo dowladaha kale ay u soo dhiibanayeen ayaga ra'yigoodii ou soco waayey oo Muqdisho intay dagaal inay ka ridaan damceen oy dad u soo adeejiyeen oo wax walba sameeyeen, wixii suurageli waayeen, dee waa inay iska yeelaan markaanu eg tahay.